Waxaa lagu wadaa in maanta dalka Mareykanka uu ka furmo shirka madaxda wadamada Afrika iyo Mareykanka, waxaana Soomaaliya ku matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 3 maalin socon doona ayaa dib u eegis lagu sameynayaa xiriirka labada dhinac, kor u qaadida iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha dowliga ee Afrika, muwaadiniintooda iyo weliba nidaamka dowliga ah, iyadoo la marayo in wadahadal laga yeesho caqabadaha jira ee dhinacyada caafimaadka, dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, maalgelinta, horumarinta, isbeddelka cimilada iyo qodobo kale oo qeyb ay ka tahay amniga. Shirkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga waqtiga dheer socda ee u dhexeeya Mareykanka iyo Afrika, iyo in la horumariyo danaha ay labada dhinac wadaagaan iyo kor u qaadida codadka Afrika si ay si wadajira uga wada hadli karaan caqabadaha horyaala xilligan. Waxaana sidaasi yiri sarkaal sare u hadlayay dowladda Mareykanka, kaasi oo magaciisa la qariyay islamarkaana si faahfaahsan kaga hadlayay ujeedka shirka furmaya maanta ee saddexda cisho soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in shirka uu ka jeediyo khudbad, isagoo ka hadli doona arrimo ku saabsan dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab, abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira dalka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo dooceedyo kala duwan la qaato qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka Afrika iyo Mareykanka, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo sidoo kale danaha dalka Soomaaliya, maadaama isbedelo badan oo dalka ay ka jiraan, kuwaasi oo qeyb ay ka yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo dowladda iyo dadka deegaanka is abaabulay ay ka qeyb qaadanayaan, iyadoo Mareykankana fursadahaasi loo bandhigi doono si Soomaaliya uu kaga taageero dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, amniga, gargaarka caafimaadka, dowlad wanaagga, xuquuqul insaanka iyo isbeddelka cimilada oo muddooyinkii dambe ahaa kuwo si joogtaa looga wada hadlayay. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.